Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Februarina waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ciidamada cirka dalka Itoobiya ay maanta ka fuliyeen xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo Tigreyga, iyo kooxaha Tigreyga ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Canfarta oo guulo ballaadhan ka sheeganaya dagaalka halkaasi ku dhex maraya iyaga iyo maleeshiyada Canfarta, iyo cabasho xooggan oo kasoo baxaysa dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ku saabsan dhanka abaaraha iyo weliba xaaladda kacsan ee ka taagan deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, oo ay ku jirto xiisadda Ukraine. Barnaamijka waxaa igu weheliya islamarkaana stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Santaag, islamarkaana ka faallooda arrimaha geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Cabdulaahi, soo dhawow. Xaaladda dalka Itoobiya haddii aan ku hormaro, dagaalo xoog leh ayaa maanta ka socday gobolka Canfarta, iyada oo kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee ka timid dhanka Tigreyguna ay guulo ballaadhan soo sheeganayaan, iyagoo dhanka Canfarta laftirkoodu ay sheegteen inay dileen askar fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyada halkaasi kula dagaalamaysay. Maxaa halkaasi ka socda oo aan ka ognahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Haddii aan uguda galo barnaamijka, horta dagaaladan ka socda Canfarta maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeysay baan dhehe, dagaalo waaweyn ayaa ka socday deegaanka Canfarta. Ciidamada Tigreeguna waxay soo bandhigahayeen inay ka gaadheen guulo waaweyn dagaaladii ay la galeen maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamo military ah oo dowladda federaalka ay leedahay oo isgarabsanaya. Hase haatee maanta dagaalkii dhacay, Canfartu waxay soo bandhigeen goobo badan oo ay ka qabsadeen ciidamadii Tigreega. Dad aad u fara badanna waan dilay bay dhaheen. Afhayeenka xukuumadda deegaanka Canfartana wuxuu sheegay in ka badan 3000 oo askari ayaan ka dilay buu yidhi Tigreega. Taasi lama rumaysan karo oo 3000 oo askari hal maalin meel ay ku dhiman karaan way iska adag tahay. Hase ahaatee labada dhinacba guulo ayay kala sheeganayaan. Dhinaca Tigreega waxay sheegeen in jab weyn ay u geysteen deegaanka ay ka soo baxdo milixdana ay ku dhow yihiin inay qabsadaan. Waxay soo dhigayeen sawiraan muujinahaya inay kusii socdaan oo kusii siqayaan magaaladan qadiimiga ee iyadana wax soo saar kale ee milixda laga soo saaro. Ciidamada Tigreega ayaa iyagu dhinacooda waxay sidoo kaleeta sheegeen in ay qabsadeen deegaamo hor leh, islamarkaana kala badh deegaanka Canfarta ay gacanta ku hayaan.
Waan gartay Cabdulaahi. Haddii aan eegno dhanka dagaalada halkaasi ku dhex maraya kooxahan labadan kooxood ee Tigreyga iyo Canfarta, yaa kale oo kala qayb qaadanaya dagaalkaasi oo kula jira islamarkaana dagaalada halkaasi ka socda lug ku leh?
Cabdixakiinow, dowladdu meesha kama maqna. Ciidamada militariga dalka Etoobiya asbuucyadii ugu dambeeyey garab ayay siinahayeen ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kaleeto dagaaladu ka qayb qaadanaya diyaaradaha droniska ee duuliyaha aan lahayn ee dalka Etoobiya oo duqeymo aad u badan ka wada xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega ay leeyihiin. Maanta dhowr magaalo oo magaalada Abaala ee qadiimiga ay ka mid tahay oo Tigreegu ay gacanta ku ciidamada Tigreegu ay gacanta ku hayeen asbuucyadii lasoo dhaafayba ayay dowladdu duqeymo ba'an ay ka geysatay, isla markaana dowladdu aad moodid inay ku wiiqayso xoogaga iyo ciidamada Tigreegu ay soo gelinayaan deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ee garab siinahaya ciidamadii gudaha kusii jiray ee dagaalada ba'an ka waday gudaha deegaanka Canfarta.
Diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ee duqeymaha ka geysanaya halkaasi, maxay dhibaato ay gaadhsiiyeen deegaankaasi? Maxaase horumar ah oo laga sameeyey halkaasi oo ciidamo Etoobiyaan ah ama dowladda ka socdo halkaasi gaadhay ma jiraan?
Ciidamadu goobaha hadda lagu dagaalamayo way joogaan, hase ahaatee dhinacan hadda laga same dowladdu ay ka wado duqeymaha wax ciidana kuma sugno. Waxaa jooga ciidamo aad u fara badan oo Tigreegu ay maalmihii ugu dambeysayba kusoo daadgureynahayeen si ay ciidamadan kale ay garab u siiyaan. Dabcan magaalooyinkana waa magaalooyin marin ah kuna yaala xuduud una dhexeeya deegaanka Canfarta iyo midka Tigreega. Ciidamo Tigree ayaana ku sugan oo maamulahaya. Saas darteed dowladdu waxaad moodaa inay rabto inay kala xidho ciidamadan dagaalka wada iyo ciidamadan soo gelaya, si ay marka u kala xidho ama ay u naafiso, u dhaawacdo ciidamadan maarta ay u jabiso ciidamadan soo gudbaya. Ayay duqeymo aad u fara badan maalmihii lasoo dhaafayba ay dowladdu ka fulinaysa halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in ciidamada Tigreega naftirkoodu ay u gudbeen dhinaca Axmaarada oo sidoo kaleeto ay dagaalo ka wadaan, oo dagaaladu aysan ku koobnayn dhinaca Canfarta keliya.
Waan gartay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya waa tii sheegtay in la sameeyey islamarkaana la joojiyey dagaaladii kala dhexeeyay iyaga iyo TPLF-ta. TPLF-tuna waxa ay sheegtay inaanay dagaalka Canfarta wax lug ah ku lahayn oo xilligan aanay jirin ciidamo TPLF ka socda oo ku sugan gudaha gobolka Canfarta. Dowladduna way ka gaabsatay in ay tidhaahdo dagaalkaasi si toosan ugu jira. Maxaa halkaasi ka jira oo labada dhinacba ay dagaalkaasi iskaga qaranayaan?
Horta dagaalku labada dhinacba way isku inkirsan yihiin oo waxan waa ciidan labada dhinac, waana xeelad military inay labada dhinacba la kala inkiro oo beesha caalamka iyo adduun weynaha la tuso in dagaalka midba midka kale inuu isagu wadin oo midka kale uu yahay midka dagaalka wada oo khalad la aaminsiiyo caalamka. Waa arrin military. Hase ahaatee dowladda federaalka iyo xoogagan Tigreega ee dowladdu ay u aqoonsatay argagixiso, sida ay isku aaminaan oo wada hadal horta loo furo way adag tahay. Waa la iska wadaa waxan waxa weeye qawda maqashii waxna ha u qaban weeye. Caalamka naftigiisu way fahansan yihiin, caalamka naftigiisu dowladahan hadda wada inay waanwaan dhigaan dhab kama aha inay maaragtay ay wada hadal ay furaan. Hadday dhab ka tahay horaan ayaa wada hadal la furi lahaa. Dagaaladuna hadda sanadkii labaad ayay sii gelayaan. Marka waxa weeye labada dhinacna isma aaminahayaan oo dagaaladoodii iyo dadaaladii ay doonayeen inay labada ay dhinaca kale ku wiiqaan, midba midka kale uu doonaya inuu ku wiiqo wuu wadaa. Xoogagan Tigreegu way iska caddahay, carcar aad u fara badan ayay wadeen ciidamada tan iyo intii dowladdu ay wadahadaladii koowaad ay dhicisowday ee dowladdu ay maqalana ay ka geysanaysay agagaarkeeda, duqeymaha ay ka fulinaysay, iyo intii kadib naftirkeeda uu hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ee uu dhahayay way noo fududahay in aan galno deegaanka Tigreega. Ciidamada Tigreega si rogaal celina ayay usoo galeen deegaamadan intii maaragtay waqtigaas iyo intii u dhexaysay. Haddana ciidamada si xawli ayaa loo soo gelinayay oo waxay wadeen abaabulo ciidan oo xataa ay ku qorayaan ciidamo cusub, kuwii gudaha joogay Tigreegana lagu soo gelinaya deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Marka waxaad moodaa in dagaalku uu si rasmi ah uu xoogan oo sidii horeba ka daran uu hadda u bilowday.
Waan gartay, aad baad umahadsantay Cabdullaahi. Haddii aan eegno dhinaca deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira cabasho xoogan oo dhanka abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka oo dhanka siyaasadda. Haddii aan ku hormarno dhinacaas abaaraha, maxaa ka jira waa cabashaha oo deegaanka xilligan uu wajahayaa? Dad fara badan oo kusoo qaxay oo dhibaato halkaasi dhibkii ka jiray dhib kale kusii daray baa lasoo sheegayaa. Maxaase halkaasi ka socda?
Cabdixakiin, horta dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lama dhihi karo maxaa horta ku maxaa qabsaday, lama dhihi karo. Abaar maaha waxa qabsatay, waa abaaro sanado badan ayaan roob la helin, dhibaato badan ayay ku sugan yihiin. Dhinaca dowladana wax garab qabada oo fiican lama helin, tabashooyin ayaa jira. Siyaasadan hadda kaxsan naftirkeeda waxa kiciya waxaa ka mid ah dowladda qaabkii ay u maareysay ama la rabay inay u maareyso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka gaabisay ayay leeyihiin, oo siyaasiyiintan hadda waxa kiciyey taasi ayaa ka mid ahayd. Taasi waxaa kasii dartay dad ka soo qaxay ama maaragtay kasoo baxay dhinaca Soomaaliya oo aad u fara badan ayaa kusoo degay dowlad deegaanka, kusoo kordhayay bilihii ugu dambeysayba, oo shacabku hadda ay dareemayaan culays aad u weyn. Siyaasiyiin badan ayaana ka hadashay oo madaxweyneyaal dowlad deegaanka Soomaaliya ay ka mid yihiin oo sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeysayba dhulka Soomaaliyeed loo taaglayahay qaabkii loo maareyn lahaa dadka Soomaaliya kasoo galahaya, oo ay maaragtay dowlad deegaanka shacabkii dowlad deegaanka ku sugnaaba la hilmaamayba, oo maanta aan waxbaba la gaarsiin karin. Haddii xataa la dhaho waxaa loo qabta la yidhaahdo, ay uga hormarayaan dadkii Soomaaliya ka imaaday, uga hormarayaan oo dadkii dowlad deegaanka ku sugnaa ee xaq u lahaa aaban maanta waxbaba la gaarsiin karin ayay sheegeen. Gebi ahaan markaan isku soo duuduubno, dowlad deegaanka Soomaalidu way qasan tahay xaaladiisu, arrimo siyaasadeed way u qasan tahay, xagga shacabka iyo baahidii iyo biyo la'aantii way u qasan tahay, dhimasho ayay shacabku qarka u saaran yihiin. Isqaqabsiga siyaasadeedna iyada naftirkeeda qayb ayay ka tahay inay waxba loo qaban waayo shacabka, sababtoo ah waxaa weeye dowladdu waxay iska ilaalinaysaa laamaha mucaaradka ee ku kacsan xukuumadda ayay hadda dowladdu ay maaragtay jawaabistoodii iyo xirxiritaankoodii ayay ku howlan tahay bedelkii la doonayay shacabka in xaggiisa wax loo qabto.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibayaal Cabdulaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Intaan ku kulmeyn doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.